Shirkadda Kulmis Trading Islamic ayaa bixisay faa'iidadii bilaha macaamiisha shirkadda, sida ay ku waramayso waryaheena Kafeeya Daahir.
Shirkadda Kulmiye Islamic Trade oo ka shaqeysa beddelka lacagaha qalaad ee qaabka online-ka ee forex-ka loo yaqaan ayaa maanta bilowday bixinta faa'iidada bishii lasoo dhaafay maalgashadayaasha shirkadda. Howlo ballaadhan ayaa ka socda xarumaha shirkadaasi ee maanta faa'iidada laga bixinayay, kuwaasoo ku kala yaala degmooyinka Waaberi iyo Kaaraan. Howlwadeenada shirkaddan Kulmiye ayaa maanta soo bandhigay adeeg hufan oo ay ku qanceen maalgashadayaasha shirkadda, waxaana la qaabilay macaamiisha shirkadda. Cabdifataax Cali Hiloole, madaxa maaliyadda shirkadda Kulmiye Islamic Trade, iyo Shukri Cabdulaahi Maxamed oo qaabilsan qaybta diiwaangelinta dadka lacagaha dhiganaya shirkadaasi ayaa ka hadlay howlaha faa'iidada bixinta oo maanta ka socday xarumaha shirkadda Kulmiye.
Maanta waxaan qabanay, waxaana bixinay faa'iidadii bishii Janaayo oo dadkii si habsami leh ku qaateen. Kii faa'iidada hore qaatay waxay qaateen 50% oo u dhiganta $500. Kuwa hadda qaadaya faa'iidada January waxay qaateen 53% oo u dhiganta $530.
Maanta waxaa u shaqeyneynaa customerkeena faa'iidada bishii January ee soo baxday. Maanta waxay qaadanayaan $530. Faa'iidadii hore ee bishii Decemberna waxay qaateen $500. Biidnillaahi kariim, bilaha soo socdan waxaa rajeyneynaa intaasi in ka badan in aan usoo saari doono hadduu Ilaahay idmo.
Qaar ka mid ah maalgashadayaasha Kulmiye Islamic Trade oo faa'iidadooda bilaha qaatay ayaa ka hadlay macmiilka shaqo ee kala dhexeeya shirkadda Kulmiye.
Kulmiye Alislaami ayaan lacag ku darsanay, alxamdulilah shukr caalamiin, waana ka qaadanayna labadan bilood. Aad iyo aadayna u mahadsan yihiin shaqaalaha iyo wixii heeganka iyo wixii meesha yimid, waana ku mahadsantihiin. Anagana insha Allah kuwa barakal Allah nooga dhigo, kasab xalaal Allah nooga dhigo.
Shirkadda Kulmiye waxaa lagu dhisay shareecada Islaamka ayaa la waafajiyey sida diinta ay qabto, waana maaragtay rag akhyaara. Waxaan hadda ka qaadanay 2 bilood aan lacag ka qaadanay. Bil waxaan qaadanay 1000, bilna waxaan qaadanay $1,060.
Waxaan joognaa shirkadda Kulmiye aan maal Islaami, shirkadda Kulmiye Islaami. Waxaan maal gashanay lacag dhan $2,000. Waxaan si faa'iido ah u qaadanay lacag dhan $1,060. Waana ku mahadsan yihiin shaqaalaha shirkadda Kulmiye iyo maamulayaasha.
Cabdikariin Maxamed Shariif oo ah maamulaha shirkadda Kulmiye Islamic Trade ayaa dhankiisa ka hadlay howlaha ay bulshada u hayaan iyo kalsoonida lagu qabo ammaanada ay qaadeen.
Shirkadda Kulmiye Islamic Trade waxay u shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, haddii ay joogaan dalka iyo haddii ay joogaan dibaddaba. Waxa ayna ka shaqeysaa barnaamijka sarifka lacagaha qalaad ee online ka ah, casriga ah, kana taabagalay adduunka oo dhan. Shirkaddu waxayna u shaqeysaa si shareecada Islaamka waafiqsan ee mudaaraba ah. Shirkadda Kulmiye Islamic Trade waxaa la aasaasay sanadkii hore 2019-kii, waxa ayna shaqeynaysaa muddo sanad iyo 2 bilood ah. Waxaana ku xiran oo maalgashaday dad aada u fara badan oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Himilooyinkii aynu ku taameynayno run ahaantii waa aan gaarnay, maxaa yeelay dad aada u fara badan oo ku xiran shirkadda Kulmiye ama maalgashaday ayaa hore lacagahoodii faa'iidooyinka ahaa ee ay shirkaddu maalgashadeen hore loo siiyey, waa ayna qaadan doonaan insha Allah. Waxaa kaloo jira dad ayagana oo ka mid ah dadkii maalgashaday shirkadda oo maanta oo Khamiis ah lacagahoodii ayagana.